Ideal Gas Laws, Lesson 15B, Chemistry. Casharkeena Ideal Gas Lawska wuxuu noo marayay video hore saddexdii sharci ama saddexdii formula ay soo saareen Charles, Boyle iyo Avogadro, oo la kala yidhaahdo Charles Law, Boyle's Law and Avogadro's Law. Waa la fahantay? Macnaa Charles wuxuu ka hadlayay volumeka iyo temperatureka inay isku yihiin direct proportional, inay isla badanayaan ama isla yaraanayaan, laakiin marka pressureka iyo number of moleculeska laga dhigo constant oo aan la bedelin. Marka labaad muxuuna oranayay Boyle's Law? Isagana wuxuuna oran jiray gaaska iyo volumeka ayaga labadooda waa inverse proportional oo iska soo horjeedaan, mid hadduu bato midka kale wuu yaraanaya, waa haddii temperatureka iyo number of molecules ayagana aan ka dhigno constant, aynan bedelin. Avogadro wuxuu ka hadlaa mar walba, Avogadro's law, number of moles uu ka hadlaya, n ayuu ka hadlaya. Macnaha nta waxay marka oranaysaa volumeka iyo nta waxay isku yihiin macnaha direct proportional, oo ah hadduu number of moleculeska aan badino, it means volumekana wuu badanaya. Marka saddexdaas ayaan soo baranay. Saddexdoodii ayaan marka videohan waxaan sameynaynaa macnaha combined, waa isku qabanaynaa. Waa soo sheegnay saddexdooda marka laisku daro inuu noo soo baxayo waxaa la yidhaahdo mataqaanaa ideal gas lawska. Mid walba lawgiis waa u gooni, waxaa la yidhahdaa Charles law, Boyle's law, Avogadro's law, laakiin combined waxaa la isku dhahaa macnaha ideal gas law. Oo maxaa nidhi? Waa soo qaadanay Boyle's law haddii lagu daro Charles law, haddii lagu daro Avogadro's law, waxaa noo soo baxaya ideal gas law oo ciwaanka ah macnaha aan baranayno. Marka insha Allah videohan waxaan ku sheegaynaa habka macnaha kulligood ay isugu imaadeen. Ko marka habka kulligood isugu imaadeen waxaan leenahay sharcigeena koowaad wuxuu ahaa Charles law. Kii Charles law muxuuna oranayay? Wuxuuna oranayay haddii temperatureka la kordhiyo volumekana waa kordhaa, labadooda waxay isku yihiin direct proportional. Labo, Boyle's law wuxuuna oranayay haddii pressureka uu kordho volumekana wuu yaraanaya. It means see oran jirnay macnaha inverse proportional aa leenahay. Waa la fahamtay? Marka labaad waxaan leenahay Avogadro's law isna wuxuuna oranayaa haddii number of molecules macnaha nta la kordhiyo asagana volumekana wuu kordhaa, intaasna direct proportional ay isku yihiin. Macnaha taas v ayaan ka wadaa meeshaas, labadaas waxay isku yihiin direct proportional. Waa la fahamtay? Marka waxaan leenahay hab waxaan isticmaalaynaa siday combined loo sameeyey. Haddaba haddaan ku horeyno ta koowaad, maadaama aan haysano T waxay la mid tahay V aan haysano, meel kasta haddii aan u qaybino, it means meel kasta haddii aan T u qaybino waa samayn karnaa. Meel kasta V na waa u qaybin karnaa, T na waa u qaybin karnaa, laakiin haddaan meel kasta u qaybino T, waan dhahno halkan T u qaybi, halkaana T u qaybi, maxaa noo soo baxaya? Halkan waxaa noo soo baxaya one, soo maha? Marka maxaan leenahay? One waxay la mid tahay V loo qaybiyey yacni T, ama waxaan u qori karnaa V loo qaybiyey T waxay la mid tahay one. One-kan waxaa la yidhahdaa waa constant. Macnaha waxaa aragtaa markay direct proportional yihiin, haddii midba midka kale loo qaybiyo waxaa noo soo baxaya one. One-kan waxa waaye waa constant, waa number aan isbedelaynin. Waa la fahantay? Number aan isbedelaynin, constant. Sidoo kale macnaha B ama pressureka wuxuu la mid yahay inversiga volumeka oo one oo V loo qaybiyey. Waxaan u samayn karnaa maadaama aan haysano halkan B waxay la mid tahay one over V, meel kasta waxaan ku dhufan karnaa yacni V ayaan ku dhufan karnaa, soo maha? V ayaan ku dhufan karnaa. Halkan waxaan tda isukaay cancel noqotay, intana V da cancel noqotay, inta waxaa noo soo baxaya marka B lagu dhuftay V waxay noo la mid tahay one. Iyadana constant kala haysanaa, one bay la mid tahay. Kulligood marka one-ka isaga mid noqonayaan. Halkan maxaan leenahay iyadana? Waxaan leenahay maadaama aan haysano n waxay la mid tahay V Avogadro's law, maxaan meel kasta u qaybinaynaa? Waxaan meel kasta u qaybinaynaa n. N aan u qaybino halkan, n aan u qaybino, cancel. Maxaa noo soo baxaya? Waxay noola mid tahay, it means V loo qaybshay n waxay la mid tahay one. Marka kulligood waxaa noo soo baxay constant. Constantigan marka waxaa la yidhaahdaa R. Constantigan hadda one-ka ah waxaa la yidhaahdaa R baa la dhahaa. Waa ila fahantay? Constantigaas waxaa la yidhahdaa R. R-na waxaa laga wadaa, yani waxaa laga wadaa universal gas constant alla, universal gas constant, universal, it means gas constant. Macnaha R-ta waa kaas, waa la fahamtay. R waxaa la yihahdaa universal gas constant. Marka number u gooni ah ayaa jira, number u gooni ah R-ta ayaa jira, waa ila fahamtay. Marka sharciga ama formulada saddexdanba macnaha soo koobaya waxaa la yihahdaa, marka laisku daro, combined lagu sameeyo, macnaha P ama pressureka wuxuu la mid yahay, waa ila fahantay, wuxuu la mid yahay P waxay la mid tahay N lagu dhuftay R lagu dhuftay T, kulligood loo qeybiyey yacni V. Waa ila fahantay, sababtoo ah waa aragtaa formuladeena maxay odhanaysa tan. Kan wuxuu odhanayay V iyo T inay isu qaybsan yihiin. Waa aragtaa V iyo T way isu qaybsan yihiin ama T iyo V isu qayb. Macnaa kan waxaa u qori kartaa haddaa rabtid, macnaa T loo qaybshay V waxay la mid tahay one, waa the same. Waa ila fahantay. Marka labadan waa direct proportional. Waxaa kaloo aragtaa labadan iyagana direct proportional inay yihiin, N loo qaybiyey V. Kanna waxaa u qori kartaa V loo qaybiyey N ama N loo qaybiyey V, waa same, waa one. Waa la fahantay. Waxaa kaloo aragtaa in B iyo V ay iyagana isku dhufsan yihiin, isna waa kan. Waa la fahantay. Kulligood marka waxaa macnaha ay lagu dhuftay oo la dhexgeliyey macnaha R oo ah universal gas constant. Marka xeerkan waa xeer muhiim ah badanaa bugaagta, laakiin wuxuu ugu qoran yahay B lagu dhuftay V, macnaha V da inta kusoo dhufanaynaa waxay noola mid tahay N R T. Macnaha xeerkan waa xeerka kulligood soo koobaya. Waa ila fahantay. Macnaha B iyo V markay isku dhufsan yihiin waa ognahay, waa kana inay yihiin inverse, macnaha labadooda proportional. V iyo T inay ayagana yihiin direct proportional, sida halkaas macnaha nooga muuqato, V waxay la mid tahay T. Waxaa kaloo aragnaa in N ay la mid tahay V, halkay ku qoran tahay N waxay la mid tahay V. Marka constantigoodana waa kaas. Haddaan hadhowdii N iyo V isu qaybina, R aa soo harayso. Haddii V iyo T isu qaybina, R aa soo harayso. Haddii labadan B iyo V isu qaybinana, R. R tan marka saasay macnaha kulligood uga siman tahay. Halkaa it means one-ka wuxuu noola mid yahay anagoo ku qornay R, halkan aan ku qornay waxay noola mid tahay R, halkaana waxay noola mid tahay R. Kulligood macnaha R tina waa tana. Marka R tan way isbabedeshaa, waxay isla bedeshaa macnaha pressureka haddaan isticmaalayno. Pressurekan la isticmaalayo noocyo pressure la isticmaalaa oo kala duwan. Hadba pressurekan isticmaalayno waxaa isla bedelaya R-tan isticmaalayno. Waa ila fahamtay. Horta intaynan R-ta u gudbin, halkan waa xeerkii oo lasoo koobay oo odhanaya pressureka oo lagu dhuftay volumeka, P times V is equal N oo ah number of moles of Avogadro's law kii noo ahaa, waxay noola mid tahay R oo ah constant of gas. Marka kulligood aan isu qaybino, R t noo soo baxaysa one kii oo aan kusii dhufanay T oo temperature. Marka xeerkan waa xeerka ugu muhiimsan oo la yidhaahdo ideal gas law, wuxuuna ka imaaday isku darka macnaha Boyle's law, Charles law iyo Avogadro's law oo noo noqday macnaha ideal gaseska. R-ta haddaan ka hadalno, waa ila fahantay. R-ta haddaan ka hadalno, halkan the ideal gas law waa soo baranay. Boyle's law waxa waaye waa P times V, waa constant, one baa noo soo baxay ama R. Charles law labadan marka lasoo qaybiyey, V loo qaybiyey T waa constant, waa R. Avogadro's law, V loo qaybiyey N waa R, waa constant. Laakiin R marka maxaa waaye? R is the universal gas constant. Hadda waxaa R loo isticmaalaa 0.08206 liter, waa markaan pressureka isticmaalayno atmosphere. Literkan wuxuu ka imaaday volumeka on liter ahaan u isticmaalayno. Waa la fahantay. Molekan wuxuu ka imaaday Nta, Avogadro's law, number of moles aan isticmaalayno. Kna waxaan isticmaalaynaa temperatureka. Temperaturekana haddaan insha Allah waxayr ka sharxaynaa, waa Kelvin. Kelvin temperaturena waa sharxaynaa. Intayna Kelvin u gudbin, yacni R-ta aad isticmaalaysid waxay ku xiran tahay pressurekaaga. Hadda pressurekeena waxaan isticmaalaynaa atmosphere isticmaalaynaa. Marka atmosphere soo qaatid, waxaad soo qaadanaysaa 0.08206 macnaa six aa soo qaadanaysaa. Waa ila fahantay. Yacni halkan waxaa noogu xiga, waxaan pressureka isticmaalaynaa atmosphere.
Waxaan isticmaalaynaa oo karna torr oo ah 760, macnaha 1 atmosphere uu la mid yahay 760 millimeter mercury, iyadana 1 atmosphere uu noo la mid yahay, iyo 101.3 oo ah kilopascal, asaga laftigiisa macnaha waxa weeye waa pressureka. Marka afartan ayaan isticmaalaynaa. Marka hadhowdii mataqaana R-teena waxay isla bedelaysaa afartaas isla bedelaysaa. Hadda tii aan isticmaalayna, R-taan isticmaalayna, waxaanu isticmaalaynay pressurekan aan isticmaalaynay oo ah atmosphere. Aan aragno R-ta la isticmaali karo markaan torr qaadanayno pressureka, R-taan isticmaali karno markaan millimeter mercury qaadanayno iyo markaan kilopascal qaadanayno. Yani halkaas sida ka aad ka aragtid universal gas constantiga R-ta waxaad u isticmaali kartaa afar kala duwan. Afarta waa afartii pressure oo kala duwan. Markaad atmosphere halkan sida ku qor atmosphere isticmaalaysid, it means waxaa isticmaalaysaa 0.0821 kaasaa isticmaalaysaa, waa atmosphere. Markii aad millimeter mercury pressureka aad isticmaalaysid, 62.4 yaan R-ten isticmaalaynaa. Markaan torr isticmaalayno, 62.4, maadaama labadooda ay isku mid ahaayeen, 760 ay labadoodaba ahaayeen, same way, labadan isma bedelaan. Iyo kilopascalkeena markaa isticmaalayno pressure ahaanta 8.31. Marka R-tan ha ku qaldamin, waxay ku xiran tahay hadba pressureka aad isticmaalaysid. Sida kale macnaha volumeka waa liter, mar walba isma bedelo, mararka qaarkood macnaha inta badan waa liter, liter ka dhigo. Halkan moolku macnaha number of macnaha particleskeena wuxuu noo noqonaa mole, isagana moolka isma bedelayo, afarta meelba waa aragtaa. Temperaturekana waxa waaye waa K oo ah macnaha kelvin, ma isticmaalayno, xasuuso, centigrade ama Fahrenheit mid aan labadaas ma isticmaalayno. Haddaan haysano centigrade ama Fahrenheit, waxaan u bedelaynaa markiiba macnaha kelvin u bedelaynaa. Marka insha Allah R-ta iyada waa ila fahantay hadba meeshaan u isticmaalayno. Marka haddaan u gudubno kelvin, kelvin macnaha waxa weeye waa temperatureka isaga lagu cabiraa. Haddaan u gudubno, waxaan leenahay waa maxay kelvin? Kelvin haddaan hadda picturekan sharaxno, waa taqaanaa biyaha. Biyaha sideedaba waxay ku karkaraan, macnaha biyaha waxay ku karaan oo boil ay ku noqdaan macnaha 100 degree centigrade. Markaan centigrade-kan fiirino, waxayna waterka freeze ku noqdaan, it means ku qaboobaan, macnaha 0 degree. Waa ila fahantay. Marka waa maxay kelvinkan? Kelvinkan marka loo fiiriyo centigrade-ka waxa weeye moleculeska way dhaqdhaqaaqaan, moleculeska waxay ku jiraan dhaqdhaqaaq joogto ah. Waa ila fahantay. Dhaqdhaqaaqaas ay ku jiraan mar walba waxaan soo aragnay aan temperatureka badino inuu dhaqdhaqaaqooda xoog u badanayo, xoog u soconayo. Marka mar walba aan temperatureka yareynana dhaqdhaqaaqooda wuu yaraanayo. Marka 0 degree macnaha waa meesha biyaha ay ku qaboobaan, ay freeze ku noqdaan, laakiinse it means weli waxa weeye mataqaanaa particleska weli way dhaqdhaqaaqayaan, weli way dhaqdhaqaaq yar ayay sameynayaan. Laakiin marka aan geyno centigradekeena -273, it means waxaa la yidhahdaa absolute zero la dhahaa, oo kelvin ahaan marka loo fiiriyo, centigrade ahaan marka loo fiiriyana waa 273 minus ah, Fahrenheit ahaanna waxa waaye -460. Maxaa laga wadaa? Markaan heerkaas aan gaarsiino centigradekeena ama Fahrenheitkeena, macnaha no particle moves, macnaha wax particle oo dhaqdhaqaaqaya ma jiro. Meeshan waa meesha particleska gaasiska oo dhan ay istaagaan, no movement. Waa ila fahantay, no movement. Laakiinse marka goormo waaye marka ay particleska oo dhan istaagayaan? Waa marka kelvin uu yahay zero. It means 0 kelvin waxa waaye waa marka particleska dhan ay movementiga joojiyaan. Waa ila fahantay. Laakiin waa maxay zero oo centigrade? Waxa weeye waa water marka ay particleski way waxay noqdeen freeze ay noqdeen, laakiinse still macnaha way dhaqdhaqaaqayaan, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Marka 0 degree waxaa ku aadan 273 marka kelvin ahaan loo fiiriyo. Waa ila fahantay. Marka annaga haddii aan isticmaalayno centigrade oo aan zero joogno, meesha 0 centigrade aan isticmaali lahayn oo aan ku dari lahayn oo aan halkan oran lahayn, it means meeshan aan oran lahayn macnaha awe keydan meesha ku qoran centigrade aan ku qori lahayn, waxaan ku qoraynaa kelvin. Kelvinkeena marka waxa waaye 0 degree wuxuu ku aadan yahay 273. Haddii hadda halkan aan ku qorno 10 centigrade, markiiba waa inaan u bedelnaa kelvin, waa inaan ka dhignaa 273 aan ku darnaa, maxay noo noqonaya? 283 markaan 10 tagno.
Waa ila fahamtay? Waa very simple. Maxay tahay? Waxay tahay Kelvin markaan wax u bedeleyno, kasoo qaad inaan haysano 10 degree centigrade aan rabaa, 10 degree oo centigrade ayaan haysanaa kasoo qaad. Marka maadaama aan haysano, waxaan ognahay in 0 degree ay noola mid tahay 273 oo kelvin ah inay ku aadan tahay. Marka kan waxaan sameynaynaa, waxaan ku dareynaa 273-dii ayaan ku dareynaa. Markaas maxay noo noqonaysaa? Laba boqol iyo waxay noo noqonaysaa 83 macnaha oo kelvin ah. Waa la fahmay? Marka muhiimka waxa weeye, mar walboo centigrade aragto waxaad ku dartaa 273 si aan ugu bedelno, it means kelvin. Marka waxaan isticmaalaynaa gas lawska, ideal gas lawska oo dhan waxaan isticmaalaynaa, temperatureka isticmaalayno waa muhiim, waa kelvin. Marka halkan iyadana pressureka afartaas waa aragnay. Volumekaasna waxaan isticmaalaynaa liter, waxaa noola mid ah 1000 milliliter ama waxaa noola mid ah 1000 centimeter cubic. Intaasaa isticmaali kartaa, kaa rabta ka qaadaan, laakiin waa inay same noqdaan. Temperatureka asaga waxaan isticmaalaynaa centigrade, waxaan ka dhigaynaa kelvin, macnaha halkii kelvin waxaan ku dareynaa centigrade-ka ayaan 273 ku dareynaa. Waa ila fahantay? Taasna muhiimadeeday leedahay. Marka waxaa muhiim ah pressurekaaga kaa isticmaalaysid inaad iska fiirisid, macnaha isbeddelka pressureka aad wuxuu ku xiran yahay R-ta aad isticmaalayso. Waa soo aragnay. Volumekeenu waa liter, waa 1000 milliliter ama macnaha 1000 centimeter cubic. Xasuuso temperaturekaaga inaad mar walba u bedeshid kelvin. Waa ila fahantay? Waxaa muhiima iyadana inaan ogaano macnaha STP, macnaha standard temperature and pressure oo STP ah, in ay tahay waa marka aan isticmaalayno in macnaha 0 degree centigrade kelvinkeena uu noo yahay 273 macnaha kelvin, atmospherekeenana uu noo yahay, pressurekeena one uu noo yahay. Waxaa kaloo muhiima sida halkan ku qoran, yacni hal mole of any one mole of any ideal gas at STP markaan joogno has a volume of 22.4 liter. Gas kasta hadduu one molekiisa uu yahay standard kan aan joogno, macnaha standard temperature and pressure kan haddaan joogno, it means mar walba volumekiisa waa 22.4 liter. Waa muhiim labadan inaan iyadana fahno. Yani standard temperature and pressure are defined as one atmosphere of pressure and 0 degree centigrade. Waa la fahantay? 0 degree centigrade waa naqaanaa, waa 273 kelvin. Marka STP aa loo soo gaabiyaa. Haddii pressurekeena uu yahay one, atmospherekeenana uu yahay 0 degree ama 273 kelvin, waa ila fahantay? Waxaa la yidhahdaa waa STP, waa standard temperature and pressure. Mar mar baa macnaha su-aalaha lagu weydiinayo waxaa lagu dhahayaa marka uu heerka uu yahay STP, it means waa inaad fahantaa inaad temperaturekaaga one usoo qaadatid atmosphere, 0 degree centigrade aad usoo qaadatid. Taasaa muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana inaan ogaano, waxaana la yidhi it means yani at STP markaan joogno, macnaha standard temperature and pressure, one mole kasta oo gas ah, it means volumekiisu waa 22.4 liter. Hadda halkan waxaa ku jiro neon gas, halkan waxaa ku jiro oxygen gas, halkan waxaa ku jira carbon dioxide gas aa ku jira. Waa ila fahantay? Kulligood marka waa aragtaa, waa one mole. Halkan akri quantity waa one mole, waa one mole, waa one mole. Laakiin waxaad og tahay one moleka mid kasta inuusan inta gram uu yahay uusan isku mid ahayn. Macnaha one mole of macnaha neon wuxuu noo yahay 40 gram, hal mole oo oxygena waa 32 gram. Waa ila fahantay? Hal mole oo carbon dioxide waa 28 macnaha gram. Gramka wuu ku kala duwanaan karaa masska, laakiin kulligood waa one mole. Waa ila fahantay? Marka haddaan ka dhigno STP oo pressureka dhan aan ka dhigno one atmosphere, one atmosphere, one atmosphere, isla markaasna aan temperaturekeena aan ka dhigno 0 degree ama 273 kelvin, 273 kelvin, 273 macnaha kelvin. Marka maadaama pressurekeena iyo temperaturekeena uu STP yahay, kulligoodna ay hal mole yihiin, Waa ognahay garaamka inay ku kala duwan yihiin, kulligood volumekoodu waa same. Waa ila fahantay? Volumeka ay meeshaan ay buuxinayaan waa same, inta ay liter ay volume ahaan u noqonayaan waa 22.4 liter, 22.4 liter, 22.4 liter. That is main point. Waa ila fahantay? Hadda haddaan ka shaqeyno, macnaha aan volumekan raadino, waxaad ogtihiin in muxuu odhanaya xeerkeena? Xeerkeena wuxuuna odhanayay PV, P times V waa combined lawgii, inuu noola mid yahay nRT. Marka haddii aan halkan kasoo raadino volumeka, kulligood volumekooda waa isku mid baan yidhi, waxay noola mid tahay inaan u qaybino dhinac walba macnaha pressureka. Halkaan markaan pressure u qaybino waa cancelled, halkaana pressure. Marka volumeka waxaa lagu helaa number of moles loo qaybiyey, macnaha lagu dhuftay R lagu dhuftay T loo qaybiyey P. Marka labadan standard aan ka dhigaynaa. V waxaan leenahay waxay noola mid tahay N. Horta waxaan leenahay waa hal mole, kulligood waa one mole. Halkaana waxaan leenahay R-ta waxaan soo qaadanaynaa dee midda aan ku dhufanayno pressurekeena. Pressurekeena waxaan ka dhigaynaa STP one atmosphere, macnaha it means waxaan leenahay times, halkan waxaan leenahay times one atmosphere, one atmosphere. Waa ila fahantay? Kulligood waxaan u qaybinaynaa, iga raalaho, atmosphere maha, temperaturekeena waa kelvin. Waa ila fahantay? Marka pressurekeena wuxuu yahay macnaha one atmosphere oo pressure ah, marka P-deena hoosay jirtaa, laakiin waxaan ku dhufanaynaa temperaturekeena oo ah 273 kelvin. Halkaana waxaan ku dhufanaynaa zero point macnaha 08. Waa ila fahantay? 0.08206. Waa ila fahantay? Marka intaan ku dhufano waxaa noo soo baxaya yacni 22.41 macnaha litera noo soo. Marka mid kasta haddii garaamku raba ha ahaado, garaamku isbedbedeli karaan, laakiin kulligood one mole. Waa ila fahamtay? Kulligood waxaan leenahay waa one mole. Marka any gas oo one mole ah, it means volumekiisu waa 22 dhibic yacni 41 liter. Waa muhiim taasna. Marka halkan waa aragtaa molar volume of gaseska at STP, one mole of any gas occupies 22.41 liter. It means waa aragtaa halkan waxaan ka dhignay numberkeena one mole kulligood. Ilaa waxaan nidhi waxaan kasoo qaadanaynaa one mole, one mole, one mole, ama aan ka hadalno neon, ama aan ka hadalno oxygen, ama aan ka hadalno carbon dioxide ama hydrogen, whatever, it means one mole inoo tahay. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? One mole aan ku dhufanaynaa halkaas n-teena. Halkan waxaan soo qaadanaynaa r-teena, macnaha 0.0820 intaanaan ku dhufanaynaa, times halkan t-deena waxay noo tahay macnaha 273 kelvin aan ka dhignay. Pressurekeenana waxa waaye one, sababtoo ah one atmosphere waxaan nidhi STP y. Waxaa marka la xisaabay inay tahay, markaan xisaabno, 22.41 liter. Marka waa muhiim tanna, haddii lagu yidhaahdo macnaha one mole of any gas markaa raadinaysid, volumekiisa xasuuso inuu yahay 22.41 liter. Waa la fahantay? Marka waxaa jiro macnaha xeer uu macnaha kasoo saaray Avogadro. Xeerkaas wuxuu oranayaa, Avogadro's law waa xeer kale asna sidoo kale, equal volumes of gases. Equal volumes of gases waa soo aragnay halkan, kulli waa one mole, one mole, one mole. Waa la fahantay? Macnaha quantitygu ku jiro wuxuu ku leeyahay equal volumes of gases. Waxaan ka wadaa equal volumes markaan ku leeyahay ma aha wanka molka, waa volumekooda waa 22.4, 22.4, 22.4. Kulligood volumekooda waa same. Waa ila fahantaa? Marka equal volumes of gas at the same temperature, markay temperaturekooda one atmosphere yahay, same temperature aan rabaa uu 273 kelvin yahay, at the same temperature markuu yahay one atmosphere, kulligood contain the same number of molecules. Macnaha one mole of any gas at STP has a volume of 22.4 liter. Marka halkan wuxuu ku leeyahay haddii temperaturekeena Iyo pressurekeena uu STP yahay. All volumes are equal, kulligoodna waxay ka kooban yihiin same particles. Particlekoodana waa taqaanaa, wuxuu ahaa Avogadro number. One mole kasta, macnaha one mole kasta, any mole of any gas wuxuu ka kooban yahay, waa la socotaa, 6.022 times 10 to the power 23, oo laakiin maxaa ah? Particles. Particles ama dadka qaar waxay oran karaan macnaha molecules. Particles markaan ku leeyahay, weelka markaan ku shubno gaaska, markaan weelka ku shubno, macnaha halkii xabo muxuu noo ahaa? One particle. It means haddii meeshan uu ku jiro one mole of any gas, waxaa ku jira 6.022 times 10 to the power 23. Waa number aad u badan. Markaan inta kaga darno, yacni 0 6022, markaan kaga darno 23 zero, maxaa umalaynaysaa? 23 zero markaan ku darno on zeroda 23 zero ku darno, maxaa noo soo baxay? Waa number aad iyo aad u badan, maybe billions ka badan, trillions ah. Waa elephant. Intaas oo xabo oo particle ah ayaa ku jira meeshaas, one mole of any gas. Waxayna occupynayaan oo ay macnaha buuxinayaan volume ah, waa la fahantay, 22.41 liter ayay buuxinayaan. That is the main point. Waa la fahantay. Avogadro number waa kaas. Marka wuxuu ku leeyahay equal volumes of gas at the same temperature and pressure contains the same number of molecules, kaas oo ah Avogadro number oo ahaa 6.022 times 10 23 particles ku jira, hadduu noqdo neon, hadduu noqdo oxygen, whatever. Marka xeerkaasna waa muhiim isagana. Marka hadda haddaan soo koobnay intii aan soo baranay, kow waxaan idhi Charles law iyo Boyle's law iyo Avogadro's law, saddexdan xeerba yacni marka combined lagu sameeyo waxaa soo baxaya xeerka la yidhaahdo ideal gas law. Waa ila fahantay? Oo waxaan idhi saddexdooda markaan isku darno waxaa noo soo baxaya ideal gas law. Ideal gas law combined markaan ku sameynayno wuxuu noo soo baxaa xeerkan: pressureka oo lagu dhuftay volumeka wuxuu noola mid yahay number of molecules lagu dhuftay macnaha universal gas constantiga oo aan kusii dhufanay temperatureken oo mar walba kelvin noo ah. Waa ila fahantay? Ayaa noo soo baxaya. Waxaan kaloo sheegnay in R-ta ay tahay universal gas constant, ay isbedeli karto iyada, ay isbedeli karto, ay ku xiran tahay afarta pressure ee aan isticmaalayno. Pressureka aan isticmaalayno waxa weeye, haddii aan atmosphere isticmaalayno waxaan isticmaalaynaa 0.0821. Haddii aan macnaha millimeter mercury ama torr, labadan waa isku mid, isticmaalaynana same number waaye, waa 62.4. Haddii aan kilopascal isticmaalaynana waxa waaye 8.31. Marka R-teena waxay ku xiran tahay hadba pressureka aan isticmaalayno. Waxaa kaloo muhiima iyadana inaad centigrade kaaga oo dhan ama Fahrenheit-ka haysato o dhan u bedeshid, it means kelvin u bedeshid. Haddii aad zero haysatid centigrade waa 273 macnaha kelvin. Haddaad 10 degree centigrade lagu siiyo, markiiba ku dar 273, macnaha ku dar, marka waxay ku noqonaysaa kelvin. The same haddaad isticmaalaysid Fahrenheit, it means 32 ayaa 0 degree centigrade la mid ah. Marka 32 ayaad mar walba mar waxaad ku daraysaa numberka Fahrenheit-ka lagu siiya ayaa mar walba ku daraysaa 273, kabacdina waxay ku noqonaysaa intaasoo kelvin ay ku noqonaysaa. Marka xasuuso inaad kelvinka mar walba bedelaysid. Waa fahad. Waxaan kaloo hadda baranay STP da, standard macnaha temperature and pressure. Haddii STP lagu dhaho, markiiba soo xasuuso inaad isticmaalaysid one atmosphere iyo 0 degree oo noola mid ah, laakiin 273 macnaha kelvin. Waa ognahay markii centigrade-ka lagu daro iyo kelvinka inaan aan ku dareyno 273. Waa la fahamtay. Waxaa kaloo halkaan aan baranay iyadana oo muhiim ah in volumeska macnaha gaasaskoo dhan ay noqonayaan 22.41 litir haddii kulligood ay yihiin macnaha one atmosphere pressurekooda, temperaturekoodana uu yahay 0 degree ama 273 kelvin STP markaan ka hadlayno, kulligoodna aan soo qaadano hal mole. It means volumekay buuxinayaan waa the same kulligood. Waa la fahamtay. Sababtay kusoo baxdana waa tana: volumekeena markaan ka dhigno at STP, halkaan aan idhaahno one mole, temperaturekeenana aan ka dhigno, it means one atmosphere, T-deenana aan ka dhigno 0 degree ama 273 kelvin, markaana aan soo qaadano atmosphereka R-tiisa.
Waa ila fahnay, waa ila fahantay. Waxaa noo soo baxay 22.41 litra noo soo baxaysa. Marka taasna waxaa ka hadlay Avogadro oo muxuu yidhi? Equal volumes of gas at the same temperature and same macnaha pressure mar walba waa the same number of molecules. Same number of moleculeskoodana waa soo sharaxnay. Waxaan nidhi waa 6.022 times 10 to the power 23 oo particles ah ku jira meeshaas inay gas uu yahay. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga oo nooga sii socon doona isla halkii.